أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan soo wadnay fidnada carabka. Qeybtii lixaad oo carabka aan uga warramayna waxa weeye carabka waxaa la yidhaha taskiyatu nafsi, nafta dahirideedii weeye, inaad naftaadii ammaanto oo inaad qof wanaagsan aad tahay aad ku ammaanto, wixii liitoo dhanna inaad ka wanaagsan tahay aad ku ammaanto, adoo waddada isla weyninka ama iscajabgelinta xaggeeda isku fiirinayo. Laakiin haddii waddada macnaha inaad aqoonsato nicmada Ilaahay xaggeeda aad u fiirinayso way wanaagsan tahay. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay suu kuu wanaajiyey haddii aad ka warramayso, waxaa la yidhaahdaa taa ayadaa ka warramitaankeedu shukrigeedii weeye. Oo wa amaa binicmati rabbika faxadith, waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Laakiin waxaa loo banneeyey hadduu ula qasdayo shukri weeye, ama uu ula qasdayo dadka asaga aan ahayn inay ku daydaan, naftiisuna ay ka nabadgelayso fidno. Laakiin si kastaba inuu iska qariyo waxa Ilaahay nicmo uu siiyey, naftiisa dahirnaanteeda uusan sheegsheegin baa wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha dahirina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii nafti inaad inta ammaantaan oo waxa weeye insaankii inuu naftiisa u ammaana la diidahayaa weeye qofkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: huwa aclamu biman ittaqaa. Huwa Ilaahay baa, huwa Ilaahay aclamu isagaa og idinka xaggiina iyo khalqigoo dhan, biman ittaqaa ruuxii dhoorsan weeye. Qofka taqwada Ilaahay ku macnaha ku qumay asagaa og weeye. Aahey, xataa wuxuu ogaa intuusan sulbiga Nebi Aadam idinka soo saarin. Xukamada ayaa waxay yidhaahdeen, haddaa maqashid xukamo waxaa weeye alwaadiciina shaya fii maxallihi, kuwa dejiya shayga maxalka uu leeyahay, wa humul awliyaau alsaalixuuna weeye. Aahey, xukamo markaan leenahay ulama jeedno kuwa caafimaadka iyo dadkaas camal iyo ulama jeedno weeye, laakiin muraadku waxa weeye kuwa qalbiga daweeyo. Waxay yidhaahdeen: ma sidqu lqabiix, waa maxay runta xun? Runta xun maxay tahay? Faqaala markaas waxaa lagu macnaha waxaa markii la yidhi, faqaala wuxuu yidhi: thanaa'u lmar'i calaa nafsihi, qofku waa inuu ammaanaa naftiisii weeye, oo naftiisii wanaag uu ku ammaano qofka. Waxay ka mid tahay inuu yahay qof maxjuuban can illaahi tacaala weeye, mana fiicna weeye, calaamaadkaasay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay: fa iyaaka an tatacawada daalika, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa inaad ka caado yeelatid arrintaa ayada ahoo nafta aad dahirayso. Waxaana ogaataa nafta oo la dahiraahi wuxuu nusqaamisaa adiga sharafkaaga iyo qiimahaagay nusqaaminaysaa dadka dhexdiisa, waxayna kuu waajibinaysaa caro Ilaahay agtiisa lagaaga caroodo, oo Ilaahay agtiisa inaan lagaa qof macnaha Ilaahay agtiisa aan wanaag ku lahayn inaad noqotay kuu waajibinaysaa weeye. Haddaad doonaysid marke inaad ogaato nafta oo la dahiraahi oo la ammaanaahi, inaad barato waxyaabaha ku jiro inuusan kuu siyaadinayn sharaf adiga kayrkaa agtiisa inuu sharaf uga siyaadinayn, waxaad fiirisaa kuwa adiga kula midka ah markay naftooda ammaanaan oo fadli iyo jaah iyo maal ay ku ammaanaan, sida qalbigaagu ugu inkirahayo fiiri. Waxaa cuslaysanaysa dabeecaddaada. Sidaasoo kaleeto ayaguna way ku heedaartaynayaan weeye markii aad faaruqdo oo aad ka tagto, oo hadda markaa la joogto naftaada aada ammaanto, markaa ka tagtay ku heedaartaynayaan. Waxaa ogaataa mar kale adiga markaad isdahiraysa, naftaada dahirayso oo aad la joogto, waxay kaa caayayaan qalbigooda, si go-an bay qalbiga kaaga haydaartaynayaan. Waxay muujinayaan carabkoodana ay ku muujinahayaan markii aad faaruqdo. Maxaa yeelay fa ina almu'mina maraa'atu lmu'miniin, qofka mu'minkaahi mu'miniinta miraayadoodii weeye.
Mu'miniinta miraayad u ah. Fa yuraa min cuyuubi gayrihi cuyuuba nafsihi weeye. Fa yaraa, wuxuu arkayaa, min cuyuubin, ceeb oo gayrihi, asaga kayrkiisa, cuyuuba nafsihi buu ka arkahayaa. Maxaa yeelay qof markaad fiiriso ceeb ku aragto, ceebta ceeb la mida ayaa adigana naftaada ku quntay. Saas darteed miraayad buu kuu yahay. Dabeecadduna waxaa ogaataa waa wax isku dhadhow weeye. Marka waxaan isaga digaynaa oo carabkeena aan uga digaynaa inaan annaga nafteena dahirno weeye, oo aan nafteyni wax wanaagsan aan isku sheegno. Oo adoo xun horta hadaa isku sheegto waaba ayaan daro, haddaa wanaagsan tahay xataana inaad isku sheegto ma fiicno weeye. Marka carabkaaga waxaad ka ilaalisaa inaad naftaada ammaanto oo aad taskiyeyso weeye. Aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda ruuxa muslimkaa ka mid maahan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.